Liverpool hambalyo. Chelsea koox ma horta caawa hadday Liverpool ka badi waysa, habeen kale aad badinaysa ma war goolalkii ahaa waa sii loo cunaa waalidaal inta goolo la cun anaa yaaba meelis anaa hadaa jooga saddex hat-trick caawa iska dhashalaa adi xitaa waa laga yaaba labada xab inaa ku tuurleen. Goolka Liverpool laga diidan maalin horaa soo sameeyay Thierry Henry sharxay offside-ka ciyaaryahan ku jiro hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo goolkaas gool maaha. Markasta sharci ahaan gool maaha, laakiin sida caadiga banooniga si xaraaradeeda loo dilin gool uu ku qalmi goolkaas, laakiin sharci haddii la fiiriyo gool maaha. Marka sababtoo ah Endo oo dhaqdhaqaaq uu sameeyey, Colwill asaa blocker uu leeyahay. Inkastoo Colwill haddii la hor istaagi lahaa xitaa kubaddaas ma gaari lahayn. Markasta Van Dijk madax fiican oo la heli lahaa sida iska muuqatay. Haddana waxaa la fiirinaa ninkan oo block gareeyay, taas darteed gool maha leeyahay sharci ahaan marka loo fiiriyo saas waay. Marka Liverpool hambale saaxiibayaal, cup-kan inkastoo cup weyn uu yahay haddana waa qaadeen. Xaalad aa ku qaadeen markii la fiiriyey waxaa waa muhiim idin yahay idinku ciyaartooy idinka maqan tahay jaana sida laydinku helay sawir waa kala gaal meeqo cune hat-trick u dhali karay kaligiis Portero ku helaa. Marka hambale idin leeyahay saaxiibayaal, waa qaadeen. Marka Chelsea anaga hataa hadaa balansan hadda waxaa maleyna gool mana dhali karaan. War hal mar aa meesha ku dhuminayno banooni meeqaa turu u dhiibi adaa yaabaa. Van Dijkna kabtannimada u qalmaa mar kasta kooxda siduu mas'uuliyadda kugu saaraya Saalax iyo waryahanada maqiin laba mar oo gool dhaliyay, laba gool u qalantay, inkastoo goolkii dambe sharci ahaan lagu diiday. Marka hambale saaxiibayaal.